Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aley wasalam. Daawadayaal, maanta halkan waxaan ka hadlay oo ku wareysanaynaa abwaankii weynaa. Marka aan idin leeyahay abwaankii weynaa, ma ahan in da-diisu weyn tahay, laakiin ereyada uu isticmaalayo iyo qarniga hadda aan joogno ayaa waxay tahay inaan u aqoonsanay abwaankii weynaa, Abwaan Cabdiweli Maxamed Cabdigaboose. Abwaan, soo dhawow.
Waa dhowahay, Maxamed Maxamuud.
Abwaan, waxaa jiray gabay aad tirisay oo dhowaanahan soo baxay oo la yidhaahdo Soo la Fili Maayo. Horta gabaygaas goormuu soo baxay?
Muddadiis horta gabayga may dheereen, wuxuu ahaa 2020-kii, xilliyadii doorashada Soomaaliya lagu muransanaa ee laisku hayshaystay. Adugu abaarihii markii Dhuusamareeb lagu shireeyey buu ahaa dabcan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ood noogu faahfaahisay. Waxaa ku jira erey muhiim ah oo ah "sow la fili maayo". Wax kasta oo la filayo ayaa ereygaa loo adeegsadaa, laakiin waxaan malaynayaa maadaama xilligaas ahayd inay ku beegan tahay xilligii doorashooyinka, oo haddii aan foodka lagu heshin foos warar in la gelin soo lagu fili maayo ereygaa ahaa. Kolley adaa inoo sixi doontid, noogu luqeyn doontid. Marka aad abwaanka aad iyo aad baan usoo wada dhaweyneynaa, waxaanan rajaynaynaa inuu noogu wada luuqeeyo gabaygan oo dhammaystiran, idina aad dhegaysataan, aad reaction ka soo bixisaan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay abwaanna, maqashay bal gabayga.
Horta waa sida aad sheegtay, gabayga aniga waxaa ii geeyey ereygaa la yidhahdo "soo la fili maayo". Haddaan foodka lagu sii heshiin ina kusoo foolle foos wareer inuu qaranku geli sow la fili maayo. Tuduc kasta oo ka mida sideeda si ayuu gabay gaara u yahay ama wax uu dee ugu qotomaa qodo gaara u leeyahay. Marka kuley dee dadku iyagaa kala soo dhex bixi doona wixii kale ku dhex jirjira. Insha Allah waxaan jeclahay inaan faahfaahin intaa ka badan raacin, ayaan dadka u dayno dadweynaha. Wuxuu ku bilaamayaa gabayguna sidan: Ninka gabayga gola fuulay ee tiriya foolaadka, been iyo inuu faan ku daray sow la fili maayo. Abeesadii far loo taagayay fiiriseen dhugad, inay fanaaxa silaaci sare sow la fili maayo. Xaajadiin badan loo fanqi lala fogaadaba, mar inay fagaaraha imaan sow la fili maayo. Fasal kulul kaliishi cirkoo fadad la ciiraya, Ilaahay inuu roob faseexi sow la fili maayo. Hadday gabadhi fududaato faraha qadqado, sunba iyo inay fidhiqa noqon sow la fili maayo. Ruuxii gabood lagu faleen ficil awoodaynin, faruur yaha inuu cilla cuni sow la fili maayo. Wax la yidhi firkiisu dhalawrka fol xumiye, inuu faracu meel uga ekaan sow la fili maayo. Fiqigiiyo sunnaha kii bartee diinta fidinaya, inuu khayrka sii faafiyaa sow la fili maayo. Fallaadhii cirka loo ganee fiidgudcuran joogta, inay aradka meelfayga mudan sow la fili maayo. Haddaan foodka lagu sii heshiin inaa ku soo folle, foos wareer inuu qaranku geli sow la fili maayo. Tacabuu fakhriga kaga baxa kii ku foganiye, fadhi inaanu food yicib ku iman sow la fili maayo. Haddaan hadalka laga foojignaan ama se loo fiirsan, foolxumiyo inuu ceebba dhali sow la fili maayo. Xaajadii fudayd lagu galeen laysla falanqaynin, fashil inuu dhammaadkeedu noqon sow la fili maayo. Farwaaweyn adoo ugu qoro dhab ugu faahfaashay, inaan walax damiin kula fahmayn sow la fili maayo. Walow fara ku hayntiya adduun faranqallo buuxsho, bakhayl inaanu faa'iida layn sow la fili maayo. Dhidarkii xabaalaha fagee fadhiista dayn waaya, waxun inuu fogaanta ugu tegi sow la fili maayo. Markay samadu fool qaada ee fadad irmaanaato, farax inuu ku qaabili dhulkuna sow la fili maayo.
Dadka fahamka laga weeraree fikirka loo diido, filkood inay ka hoos noqonayaan sow la fili maayo. Mid kastoo isfooqaariyoon kibir ku foq saaro, figta inuu ka soo dhici dharaar sow la fili maayo. Wuxuu fuluhu fooxaliyow nabadda fanaba, furimaha dagaal inuu firdhado sow la fili maayo. Gacantii farsama ay taqiin faraha loo gooyey, inaanay falxumada iska dayn sow la fili maayo. Farsamada la hoostugay iyo faham la'aanteennu, inaanay wax noogu fiicanayn sow la fili maayo. Inaanay wax noo fiicanayn sow la fili maayo.
Weli Gaboose.
Ku celi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Abwaan Cabdiweli Gaboose. Mahadsan, abwaan.
Adaa mudan.